Nin baa wuxuu yidhi saddex saddex uma roona, wecel tolkii uma roona, wecel diinta uma roona, wecel aabbihii uma roona. Ilaa saddexdaba ma ahay. Wecel aabbihii uma roono, maba dhalin. Sharcigu uma roonoo, kumaba dhalan. Yaa tolkii uma roonoo, kamaba dhalan. War Xasan waxaasuu weegyahay, ma garan karno. Muwaadin Soomaali ah oo mas-uuliyaddaa qaran oo intaa le gacanta ku hayo oo Xasan wuxuu samaynaya samayn karaa adduunka ku nool anigu isma lahayn.
Waayahay, kani waa wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda Jubbaland, Mudane Geele Maxamed Aadan. Waxa uu ka hadlayaa oo si adag markaasi uu cambaareeyey damaca dowladda dhexe iyo qaabka markaasi ay wax u wado doonaysana in markaasi dalka ay kusii hogaamiso. Muuqaalkiisa oo dhammaystiran muuqaalkan qaybtiisa dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, dowladda dhexe markani waxa ay doonaysaa in gobolka Gedo ay gacanta ku dhigto si guud. Sidoo kale waxa ay rabtaa dowladda dhexe in degmada Doolow, oo markani ah degmada ugu istiraatiijisan gacanta Jubbalandna ku jirta, in markaasi ay gacanta ku dhigto. Shalay laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ayaa waxa ay ka degteen magaalada Beled Xaawo oo horey halkaasi ay gacanta dowladdu ugu haysay. Sidoo kale mar kale waxaa markaasi hogaamin doona ciidamadan iyo howlgalkan Cabdirashiid Janan, oo ah ninka dhowr jeer oo hore arrintan markaasi ka shaqaynayay ama loo adeegsanayay galka Jubbaland. Haddaba daawadayaal, dowladda dhexe maxaa uga qorshaysan? Ma qabsan doontaa Doolow iyo sidoo kale Luuq oo ah labada degmo ee gacanta Jubbaland ku hadhay? Sidoo kale Itoobiya oo gacanta ku haysta degmada Doolow maxay iyadana kala kulmi karaan? Horey waxaad u wada ogeydeen dowladda dhexe damaceeda ahaa inay Doolow qabsato in dowladda Itoobiya ay ka hor imaaday. Sidoo kalena xataa ciidamadii nabad sugidda ee dowladda dhexe xeraday ay ku lahaayeen degmada Doolow in markaasi la weeraray oo hubkii iyo baabuurtii laga gubay, ugu dambaynna halkaasi laga raray ciidankii nabad sugidda ee dowladda federaalka u joogay degmada Doolow. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada cusub ee xilligani ka soconaya gobolka Gedo ayaan muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahan idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Mar kale dowladda dhexe waxay dhaqdhaqaaq ka bilowday gobolka Gedo. Saraakiil ciidanka xoogga dalka qayb ka ahaa ayaa shalay ka degtay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Ujeedka socdaalkaas ayaa waxa uu yahay ama ay hordhac u yihiin saraakiishani mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka socda oo dhowaan lagu wado in isla degmadaasi Beled Xaawo ay soo gaadhaan. Waxaana dowladdu ay doonaysaa damaceeda doorasho qof iyo codaha in gobolkaasi Gada ay markaasi ka hirgeliso, balse ka hor howlo kale ayaa hor yaalla oo markaasi ay ku doonayso in degmada Doolow ay ku qabsato. Laakiin su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, Doolow ma qabsan kartaa dowladda dhexe? Doolow oo sidoo kale la ogyahay in ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena aysan doonaynin in dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda halkaasi ay ka dhacaan. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa halkaasi ku sugan. Horeyna waxaa u hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasoo sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in mar kale weerar lagu soo qaado, laakiin ay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka dowladda dhexe ay ka wado gobolkaasi Gedo. Gobolka Jubbada Hoose dowladda dhexe damac kagama jiro oo dhowaan ayay ku fashilantay oo wejigabax ay kala kulantay, laakiin gobolkani Gedo ayaa iskudayga ugu dambeeya markani ay ku samaynayaan. Haddaba Cabdirashiid Janan Indhakorey ninkii la odhan jiray ayaa mar kale howlgalkani hogaamin doona. Waxa uuna soo gaadhay degmadaasi Beled Xaawo, isaga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Gorgor oo markaasi isagana la sheegay inuu la socday. Qorshaha ay doonayso dowladda dhexe waa in marka u horreysa degmada Doolow ay gacanta ku dhigto. Sidoo kale degmada Luuq oo iyadana ah mid weli gacanta Jubbaland ku jirta ayaa iyadana ay doonaysaa dowladdu inay gacanta iyadana ku dhigto. Intaasi wixii ka dambeeya doorasho qof iyo cod ah oo nooca ay rabta ah ayaa deegaanadani ay isku dayaysaa inay ka hirgeliso. Rag calooshood u shaqaystayaal ah oo aan ka shaqaynaynin danta dadka shacabka ee reer Gedo ayaa arrintani wakiil looga dhigtay oo markani ka shaqaynaya, waxaana dadka shacabka loogu sheekaynayaa in horumar iyo badhaadho markaasi la gaadhsiin doono. Haddaba daawadayaal, xaalka gobolka Gedo mar kale ayaa isha lagu hayaa.
Dowladda dhexe ma ku guulaysan doontaa qorshahan markani ay ka wado gobolkaasi? Axmed Madoobe iyo Jubbalandse maxaa u qorshaysan? Ma difaacan doonaan gobolkan mise waxay noqon doonaan kuwa gacanka ku haynta gobolkaasi lagala wareego? Ugu dambayn, waxaan jeclahay muuqaalkan inaan kusoo gebagabayno. Wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda Jubbaland, Mudane Geele Maxamed Aadan, ayaa ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilligan qorshaha u degsan iyo sida uu rabo inuu dalka kusii hogaamiyo. Waa kan isaga oo markaasi erayo ad adag u adeegsaday.
Nin baa wuxuu yidhi: saddex saddex uma roona, wecel tolkii uma roona, wecel diinta uma roona, wecel aabbihii uma roona. Ilaa saddexdaba ma ahay. Wecel aabbihii uma roono, maba dhalin. Sharcigu uma roonoo, kumaba dhalan. Yaa tolkii uma roonoo, kamaba dhalan. War Xasan waxaasuu weydiyahay, ma garan karno. Muwaadin Soomaali ah oo mas-uuliyadda qaran oo intaa le gacanta ku hayo oo Xasan wuxuu samaynaya samayn karaa adduunka ku nool anigu isma lahayn. Bismillaah, weri aad baad u mahadsan tahay. Xasan Sheekh maamaayo badan baa u yaal, magacyo badanna way u yaalliin. Magaca ugu fiican oon saaka rabo inaan u sheego Xasan waxaa weeye karaamad iyo sharaf isaga iyo owlaaddiisa Soomaaliya way kaga dhimatay ilmihiisa inuu badbaadiyo, ilmihiisa meeshay ku noolaan lahaayeen inuu badbaadiyo. Xasan Sheekh dastuurkii dalka waa burburiyey, dowladda waa burburiyey, dowlad goboleedyadii dhisnaa waa burburiyey, sharcigii waa diiday, maxkamadda dastuuriga ee qaranka in la dhiso waa diiday. Dhammaantoodna ujeeddadooda waa inaan qaladka laga qabanin. Xasan madaxweyne ma aha, Xasan madaxweyne ma aha. Sharcigu wuxuu qabaa 6 bilood muddaxileedkiisa marka ay ka hadha Xasan, dallacaadna ma bixin karo, heshiis caalamiyana ma geli karo. Xasan Sheekh iyo Turki, Xasan Sheekh waan dhaafayaayoo waxaan leeyahay: Xasanow, war Soomaaliya Xasan wakaas inooma maqna. Xasan Soomaaliya uma maqna. Xasan inuu na burburiyo doonayaaye, Soomaaliya aan diidno, nama burburin kartid aan dhahno. Xasan iyo kuwa la shaqeeyo waa qaran dumis, qaran dhis ma ah. Hadalkaygana waxaan kaa codsanayaa weliye sida uu yahay inaad usii dayso. Labo, waxaan rabaa inaan fariin hawada u mariyo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga dowlad islaama oo aan sharaf badan u hayno wey, wixii laga filaayay kama muuqdaan. Dowladda Turkiga dadka Soomaalida ra'yiga ay ka qabtay kama muuqato. Madaxweyne Erdogan iyo maamulkiisa shalay garab baan u ahay, waxaan lahayn waa hoggaanka islaamka ninka u soo baxay, waa ninka Soomaalida caawinayaana islahayn. Maantana wuxuu u muuqdaa ninka Soomaaliya burburinayuu u muuqdaa. Markuu Xasan qaban waayey oo qalabkiisa gacan siiyey, lacag siiyey, oo imkaaniyaadkii dowladda ee dalka in lagu difaaco loogu talagalay dadkii Soomaaliyeed lagu laayey, oo diyaaradihii Turkigu keenay dadkii Soomaaliyeed lagu laayey, oo institutionno dhisan in lagu burburiyo awooddii dowladda Turkiga, waxaan leenahay raalli kuma nihin. Shacabka Soomaaliyeedna u arkaa dowladda Turkiga ishaa lagu hayaa. Shalay ra-iisul wasaare Erdogan markuu imaanayay Soomaaliya isagoo ra-iisul wasaare ah, waxaan moodaynay walaalkanagoo noo soo gurmaday 11-kii 2011-kii ee carruurtanada uu u keenaya gurmadka Xamar. Waxaan moodaynay dowlad islaama naga damqanaysa noo soo gurmatay. Maanta uma muuqdo, uma muuqdo maanta. Qeyb weeye, weliba qeybtu qeyb sax ku socota maahee. Haddii dad nadaamka iyo sharciga dhowriya uu gacan siiyo, waa mahadsan baan odhan lahay. Wuxuu maanta garab u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladnimadii ka tegey, shuruucdii dalka diiday, sharaftii dadka Soomaaliyeed diiday, yuu Turki garab u yahay. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, aalkooda la odayo, kalluunkooda la waxaynahayo, ishay ku hayaan.
Ma dhiman, way nool yihiin. Xusmad baan u haynaa dowladda Turkiga. Arrimaha burburka dalka dhexdiisa ee Xasan ka shaqaynaya gacanta ay ku siinayaan, waxaan leenahay maya, ka jooga. Dad islaama oo taariikh dheer ay naga saa tihiin, barnaamijkaa waxaan leenahay dowladda Turkiga ha ka joogto. Waxaa soo haray Xasan iyo Xamse iyo xisbigooda. Dowladdii Soomaaliyeed ee babaadka lahayd, ee diyaaradaha lahayd, ee adduunka sharafta ku lahayd, yay dadka Soomaaliyeed duhur intay u bareereen siday ku baxday baa la ogyahay. Xasan oo qabiil nafka doonahayo dadka Soomaaliyeed ma qabsan karo, mana burin karo, mana gumaysan karo, mana kala diri karo. Xasan isagaa baxaya. Waxaan leeyahay Xamsow, Xamsow, Xasan waa tegeye, isdaba qabo. Xasanow, Xamsow, isdaba qabo. Dadkaagii aw, yaa kula jooga? Dadkaagii aawe, Xamsow? Dadkaagii aawe? Ma warkilaalaa tahay? Xamar baad joogtaa, yaa kuga heebahood maanta la joogtaa? Yaa kula joogo garabkaaga taagan? Xasan reerkoodii waa bayse, way la joogaan meelay la gaadhaba. Yaa kula jooga? Hebel iyo hebelaa kula joogo aan naqaano, laba hebel oo wax macno aan kuu lahayn, oo wanaaggaaga iyo sharaftaada iyo mustaqbalkaaga midna ka talinay. Waro isdaba qabo, Xamso, waxaan ku leeyahay isdaba qabo. Soomaali inaad isu keentaad rabtay, waa la waayey. Xasan baa diiday. Waxaad goosatay inaad adigana Xasan aadan addoon la xoreeyey ma tihid. Ra-iisul wasaarenimada xaqaad u lahayd, xaquuqaad u leedahay. Soomaali baad tahay, qoys weyn oo ballaaran baad ka dhalatay. Shalay haddayna soo qabanin, maalin unbay qaban lahaayeen. Midgaan la xoreeyey ha noqonin, addoon la xoreeyeyna ha noqonin. Addoonka la xoreeyey baaba diintu waxay ka qabtay ay culammada sheegaysaa, taqaanaa oo xur ah. War nin weyn oo mustaqbal leh oo mutacalima oo ummadda Soomaaliyeed ay rajo badan ka qabtaa tahay, ha lumin. Joogaan ku leeyahay Xamse, isdaba qabo. Waxaan rabaa inaan hadalkaygu ku koobo. Soomaaliya Xasan wakaas. Nimankii Isaaq berigii ay iswaxeeyeen waxay yidhahdeen, war hoy ree hebelow, Muuse wakaas. Soomaaliya Xasan wakaa, ciduu u roon yahay ma jiro, hawihiisan u roonayn. Maxaa ku dhacay dadkii Soomaaliyeed ee Xamar deganaa? Xamar muxuu u geystay Xasan? Muxuu u dhowray? Ma dhaqan buu u dhowray? Ma deegaan buu u dhowray? Dadka la baabi'inayo, la barakicinayo, Xasan xaggee u wadaa? Ma waddan kaley leeyihiin? Soo kuwii shalay doortay maaha? Yaa kuwa magacoodu ee kuleetiga saa ku leeyahay adduunku kumaraya soo maaha? Muxuu u baabi'inayaa Xasan? Cidna Hawiye uma aanaynayso. Dhibaato hadduu geysta geysta, mana geeyaan, umana quuro, kumana habboona. Waxa Xamar ka dhacay raallina kuma nihin. Waxaan leeyahay, war Xasanow, ummadda Soomaaliyeed badbaadi. War ummadda Soomaaliyeed ma dhisaysida, ha baabi'inin. War dadka Soomaaliyeed ee Xamar jooga ee dhibaatada ay ku dhacdayow, waa idinla ooyeynaa, waa idinla murugoonaynaa, raalli kama nihin. Soomaali baan nahay, qabiil wuxuu yahay naqaanaa, qabiil lagama tihiin, isku af baan nahay. Haddaan hadda maanta abtirsado shanta beelood Soomaali loo qaybinayo, intooda badan baraa baan nahay. Da qof kastoo Soomaalina sidaa weeye. Xasan Hawiye uma dhalan, hadduu dhashayna ma dhowrin. Nin baa wuxuu yidhi, saddex saddex uma roona: wecel tolkii uma roona, wecel diinta uma roona, wecel aabbihii uma roona. Ilaa saddexdaba ma ahay. Wecel aabbihii uma roono, maba dhalin. Sharcigu uma roonoo, kumaba dhalan. Yaa tolkii uma roonoo, kamaba dhalan. War Xasan waxaasuu egyahay, ma garan karno. Muwaadin Soomaali ah oo mas-uuliyaddaa qaran oo intaa le gacanta ku hayo oo Xasan wuxuu samaynaya samayn karaa adduunka ku nool anigu isma lahayn. Maxaa Hawiye loo aanaynaya? Dadka Xamar cabanahaya ee baaba'aya ee qabuuraha laga faqaya yay yihiin? Hawiye Soomaali maha miya? Yuu madaxweynuhu yahay?
Soomaaliya waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud inooma maqna, Ilaahay baa maqan. Qabiilka iyo qurunka intaan iska dayno, dad baan nahay diintu midaysay, midabku mideeyey, afka mideeyey, dhaqanka mideeyey, dhalashadu midaysay. Mustaqbalkeenna aan ka fekerno. Burbur dalkeenna wixii ku dhacay wax ka badan ma mudna, dalkeenna ma mudna. Dad waaweyn oo wax bartay baa dadkaanu leeyahay Soomaalida ah. Xasan PhD gu uu qaatay wuxuu u qaatay burburintii Soomaaliya. Darajada uu wataa ee doorashada wuu ciil shalay markuu baxay. Xasan hadduu maanta soo noqdo, Xasan soo noqdo, nin walbana madaxweyne uu dhisanayaa, wala la qabsan karaana ma jirto. Taangiyadii iyo diyaaradihii iyo beebeeyadii adeerkay Maxamed lagu qabsan lahaa dadka been weeye. Saddex helikobtaroo Turki keenay Soomaaliya laguma qabsan karo. Waa been, been weeye, been weeye. Annagaa dhahayna been weeye. Xasan waxaan ugu baaqiyaa una hadalkaygana ku koobayaa, war dadka Soomaaliyeed oo Xasan yaan laysku hadlayn. War Xasan oo ummadda inta ka hadhay badbaadi, ummadda inta ka hadhay ee sharafta ah. Dhaqan uma noolo uma aadan dhowrin, sharaf uma noolo uma aadan dhowrin. Inta u hadhay dadka badbaadi oo ha baabi'in. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.